Isaga de cadeymo, isaga waxaa loo hayaa cadeymo dhammaystiran siday maxkamadda u sheegeen. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas-uuliyaddiisa waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah.
Halkani aan haatan ku suganahay waa afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaa maanta dacwadi uga furantay maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba muwaadin ka mid ah shacabka reer Hargeysa. Haddaba waxaa kalfadhigii koowaad, iyadoo kalfadhigii koowaad maanta loo fadhiistay, waxaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigaasi qareenkii u doodayey muwaadinka ay maayar Cabdikariin dacwadda ku dhex marayo maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Maanta waxaa furantay dacwad u dhexaysay, maanta bishu tahay 8-dii bishii koowaad 2025, dacwad u dhexaysay laba muwaadin. Marka dee taytarka laga yimaado laba muwaadin oo muwaadin Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo muwaadin Maxamuud Xasan Xuseen oo aan anigu markaa qareen u ahay oo eedaysana maxkamadda horteeda ka ah, ilaa inta dembiga ku caddaanayana dee eedaysanaha ahaanaya, iyo dhiban Cabdikariin Axmed Mooge. Dacwaddaasaa maanta kalfadhigeedii koowaad la galay. Sida caadigaa procedurekii dacwaduhu ay mari jireen bay mareen. Dee aad ba umahadsantihiin, laakiin waa nuxurku dee waxa weeyaan qofka muwaadinkaa waxna waa dacweyn karaa, waana la dacweyn karaa. Cabdikariin Axmed Mooge marka laga yimaado mas-uuliyaddiisa waa dee muwaadin, waxbuu dacweyn karaa, isna waa la dacweyn karaa. Marka isagaa iminka dacwadan dhibana ka dacwad ciqaaba nooceedu yahay, isagaa dhibana ah. Ciddan eedda loo sheeganayo anu aan qareen u ahayna dee dhib baa loo sheeganaya. Marka annaga waxaa nala gudboon inaan dee sharciga hortiisa ka caddayno dembi la'aantiisa, isaguna inuu caddaystay iyo xeerlaalintii ciddii matalaysa markaa dembiga ay nagu soo eedeeyeen intaasun bata. Muwaadinkaasi dee dembiyadu inkastoo horta markuu kiisku uu ku jiro procedure stageka ku jiro wax faahfaahin lagama bixiyo, laakiin waxa lagu soo eedeeyey waa dacwad udhexaysa labada muwaadin nasabcay ah. Nuxurkeeda guud waxa weeye waa nasabcay weeye, ama maaragtay loo geystay nasabcay Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Marka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan nasabcaygaa dee maxkamadda horteeda in laga caddeeyo oo iyagu caddaystaan ciddii markaana soo eedaysay, annaguna aan iska difaacno unbaa dee meesha taalla.
Dacwadda maanta la furay, maayirka ma soo xadiray maadaama maayirku dhibana ka yahay?
Qasab wuu yimid maayirku, waa maraga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda wuu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maraga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo waa la dhegeystay, intii dee uu ka ogaayo ogaalkiisana waa furay, wixii su'aala meesha uga bannaanaana waa laga weydiiyey. Saasay dee ku dhacday. Fadhiga labaad iminka weli lainooma sheegin oo ma cayina, maxkamadda inoo soo sheegi doonta.